Markay Qur-aankii u qaateen macnaha maaragtay yani kitaab layska akriyo oo taraaniimaho tacaawiidaho macnaha maaragtay wax laysku akriyo laysku tufo macnaha maaragtay, ama qiraa'a mujarad oo xuruftiisa iyo la akriyo la tajwiidiyo oo macnaha maaragtay, laakiin aan macnaha noloshii loo soo celin macnaha maaragtay, sida maanta aan arkayno ayaa dhacday macnaha.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu Munqidu lbashariya. Daawadayaal, xalaqadii tan ka soo horreysay waxaynu ka soo sheekaynay sidii axkaamtii Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala loogu bedelay qawaaniin iyo dasaatiir wadci ah. Xalaqada caawa waxaa iigu martiya Ustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale. Kusoo dhow, ustaad.
Waa dhowo, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Xalaqadan caawa, daawadayaal, waxaynu uga hadli doonaa sida la rabo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo fahmo, ama kayfa yanbaqii an nafhama alqur'aan. Ustaad Cabdishakuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu noo soo dejiyey, runtii waxaan rabnaa caawa bal inaad nala wadaagtid Qur-aanka Alle ee kariimka ah sida loo baahan yahay in loo fahmo. Marka kusoo dhawo xalaqada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Horta أولا Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Qur'aanka runtii كيف ينبغي أن نفهم القرآن, sidee ay habboon tahay inaan Qur-aanka u fahmno ama sidee baan Qur-aanka u fahmaynaa, mowduuc aada u ballaaran waayo, aada u weyn in sha Allahu tacaala. Marka waxaan isku dayeynaa inaan intii Ilaahay naga waafajiyo aan sheegno. Waa u ballaaran yahay, laakiin inaan soo koobno isku dayeynaa. Macna Qur-aanka sida aad sheegta adigaba, Qur-aanku waa munqidu lbashariyati. Horta marka ugu horeysa bashariyadaana Ilaahay ugu talagalay inuu badbaadiyo. Macnaha alqur'aan kalaamullah awalan, kalaamka Ilaahay waaye. Macna Ilaahaa soo dejiyey, xagga Rabbiyow ka yimid. Macnaha marka macnahaas weyn oo ballaaran oo wax wataa oo inuu Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka yimid. Macnaha Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam miim, tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Marka waa kitaab Ilaahay subxaana watacaala keenay oo Ilahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay noo soo dejiyey subxaana watacaala. Marka mar hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimid, yacni heybadiisii iyo weyninkiisii iyo oo wataa macnaha maarata Ilaahay Qur-aanka wuxuu yiri: qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Qur-aankaas weyn macnaha maarata oo Ilaahay naba cadiima ku tilmaamay waayo. Horta marka ugu horeysa macnaha maarata waxaa la rabaa marka Qur-aankaas sidaas ah oo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisii ah, horta marka hore inay yaqiin ahaan noogu dhalato inuu horta Ilaahay kalaamkiisii yahay. Macna si oo macnaha maaha macnaha nadari ah inaan u idhaahdo Qur-aanka kalaamullahi, laakiin si yaqiin ah oo dhab ah oo camiiq ah oo qalbiga ka soo go'day inaan u nidhaahdo macnaha mataqaana u yaqiinsano horta Qur-aanku kalaamka Ilahay yahay. Macna malkaan sidaas yaqiinsano, horta Qur-aanku waxuu nala noqonaa wax weyn. Macnaha marka Qur-aanka waa weyneyneynaa. Macnaha marka Qur-aanku inuu rabbaani yahay oo Ilaahay xaggiisa ka yimid qofka dareemaya macnaha maarata oo macnahaas ku qaabila, yacni macnaha Qur-aankii horta marka ugu horeysa dareenka ugu horeyso inuu nagu dhasho la rabo horta intaas waaye. Macnaha maarata haddaan Qur-aanka inaan fahmno rabno, macnaha inaan dareenno inuu yahay rasaa'il xagga Rabbi nooga timid, macnaha maarata oo annagana khusaysa oo annagana la hadlaysa, macnaha maarata annaga muwajih uga ah macnaha dadka bani aadamka. Ilahay Qur-aanka wuxuu hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmu'miniina, macnaha mujida ama lilmuttaqiin. Marka Qur-aanku waxa waaye dadka oo dhan uu Ilaahay ugu talagalay, macnaha bani aadamkaana loogu talagalay. Macnaha inaan marka macnahaas ku qaabilnaa la rabaa. Macnaha marka yacni Ilaahay baa Qur-aanka asagaa ka hadlaya macnaha sida la rabo Ilaahay inuu u fahmo. Macnaha marka Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri suuratu Yonis: yaa ayuha annaasu Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Macnaha marka waa waana Ilaahay xaggiisa ka timid iyo mawcido uu Rabbina waaninayo. Macnaha maarata dareenkaas inuu nagu dhasho, macnaha maarata Qur-aan ah, macnaha maaragtay hanuun noo ah oo anaga macnaha Ilaahay noogu talagalay inaan ku hanuunno, isla markaasna macnaha maaragtay xagga Rabbi ka yimidoo Ilaahay bal ka warran macnaha haddii la mawcidatun min rabbikum, macnaha maaragtay oo Ilaahay yaa macnaha mataqaanaa kuwaaninaya, macnaha maaragtay qofka saas Qur-aanka kula kulmaya. Macnaha maaragtay marka Qur-aankaas sidaas ah oo macnahaas weyn wata, macnaha maaragtay haddana dhinaca kalena inaan dareenno waayo Qur-aankan inuu yahay Qur-aan dhammaystiran oo kaamil ah oo nolosheenna wax kastoo aan u baahannahay adduun iyo aakhiro inaan ka helayno, macnaha maaragtay wax ka maqan aysan jirin. Macnaha hanuun kii aan u baahnayn, yacni nolosheenna waxaan u baahnayn dhinac kastoo nolosheenna ka mid ah, siduu Ilaahay Qur-aanka ku yiri: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Macna marka waa kitaab wax ka maqan aysan jirin. Macna marka Ilahay wuxuu: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Macna marka Ilaahay yaa soo dejiyey, wuxuu u soo dejiyey inuu Qur-aan tibyaana linnaas, macna in dadka wax loo kala caddeeyo. Marka Qur-aan oo mubiin oo cad oo nuur ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba ku caddeeyey oo wax ka maqan aysan jirin inuu yahay horta inaan ku qaabilno. Macnaha maarta markaas macnahaas markaan ku qaabilno oo dareenka iyo shucuurka noo kacso nagu dhasho, macnaha maaragtay Qur-aankii wuxuu noo noqonayaa marka yacni Qur-aan aan macnaha ku iftiinsano, saas u dareemayno, aan fahmayno. Macnaha maaragtay tan kalena macnaha maaragtay Qur-aanka Ilaahay isagaa ka hadlaa moogta. Ilahay Qur-aanka macna sida loo fahmo Qur-aankaa noo sheegaya. Macnaha Qur-aanka suuratu Ambiya Ilahay wuxuu ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Marka sharafteenna iyo sacaadadeenna iyo libaanteenna oo dhan kitaabkaanay ku jirtaa. Macnaha haddaan kitaabkan qaadano waa kitaabkii macnaha sharafteenna iyo mataqaana ku jirto. Macnaha marka kitaabkaas noocaas horta marka ugu horeysa awalan inaan saas u fahmno ayaa la rabaa kitaabkii macnaha.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Ustaad Shakuur. Runtii waxaan dareemaynaa Ilaahay kitaabkiisa meesha uu nala rabo. Marka meeshaas Qur-aanka Ilaahay marka saan u gaarno uu nala doonayo, sidee la rabaa marka inaan ula kulanno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala?
Qur-aanka Ilaahay waxaa la rabaa inaan horta Qur-aankii aan asaga Qur-aanka laftiisa inuu noo noqdo horta marjic noo noqdo, meesha aan wax kasta kala kulmayno oo wax kastoo nolosheena aan kala kulmayno inuu horta Qur-aanku noqdo. Macnaha Qur-aanka keliya macnaha weliba macnaha waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa waa mataqaana waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi. Macnaha marka Qur-aankuu fasira axaadiistu, macnaha marka wax kale maahan. Macnaha marka Qur-aanka keligiis inaan ka qaadano aragtideena iyo tasawuraadkeena iyo caqiidadeena inaan Qur-aan ka qaadano, cibaadadeena iyo shacairteena Qur-aanka inaan ka qaadano, akhlaaqdeena iyo suluuggeena iyo dhaqankeena inaan Qur-aan ka qaadano, qiyamteena iyo mawaasiinta iyo sidaan wax u arkeyno wax u qiimayno inaan Qur-aan ka qaadano, caadaadkeena iyo taqaaliiddeena iyo dhaqamadeena inaan ka qaadano Qur-aanka hidiya dhaqankeena inaan ka qaadano. Macnaha maaragtay wax kastoo nolosha ku saabsan, hadday tahay siyaasa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho, wax kastoo nolosha koran inaan Qur-aankan kala kulno. Macnaha oo macnaha aan macnaha weliba macnaha maanta iyo kaleeto oo waxa waaye Qur-aankii macnaha maaragtay dadku ay ka fogaadeen oo Qur-aankii iyo dadku ay kala fogaadeen, si Qur-aankii dadka loogu soo celiyo meesha dadka laga tarbiyeynayo oo dadka laga waaninayo oo dadka wax looga sheegayo mataqaana inuu Qur-aankaa noqdo. Macnaha marka Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreyday saxaabada Qur-aanku kusoo koobay. Macnaha yacni marxalad takwiinka marka wax la asisayo oo macnaha maaragtay dad oo macnaha maaragtay ka fogaada islaamkii oo xayaatadooda xayaat jaahili ay noqotay, marka la rabo in macnaha marta la soo celiyo oo jaahiliyadii laga soo raro islaamka loo soo raro, waxaa la rabaa Qur-aanka in mataqaanaa halkan laga tarbiyayo, halkan macnaha lagu koobo. Macnaha Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu sameeyey. Macnaha marka sababtoo nabigu wuxuu saas u sameeyey, wuxuu rabay inuu sameeyo jiil oo qur'aani ah oo waxa waaye ka saafi ah Saameyn kale oon Qur-aanka ahayn macnaha marka inay wax kale saameeyaan oo diidaayo macnaha. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Cumar oo meel kale wax ka cabaya, meel kale wax ka qaadanaya, oo saxiifa min atowraad haysta, warqa towraada macnaha, nabigu wuxuu yiri mataqaanaa, wallahi inahu low kaana Muusa xayan bayna adhurikum, inahu wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xallahu lan yatabicani. Xataa ma og tahay Nabi Muuse hadduu joogay gaayada macnaha maarata oo Nabi joogi lahay, wax kaloo u furan macnaha inuu raacan, wax kaloo u furan. Marka waxaan rabnaa inuu Qur-aankan aan keligiis wax ka qaadano oo sidaas oo macnaha saxaabada loogu tarbiyeyo kale ay ummadda ugu tarbiyowdo. Macnaha waxa waaye qasadayna ahayd iyo ujeedo macnaha maaragtay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu rabay macnaha marxaladaas inay dadka saxaabadu ay saas u tarbiyoobaan macnaha maaragtay. Ama marka mataqaanaa markii Qur-aanka waxaan ahayn la aado oo meelo kale la aado, sida maanta aan arkayno iyo waaqica nolosha yaalla, dadkii inay manaahij kale samaysteen, meelo kale aadeen, yacni waxyaabo kale la yimideen, Qur-aankii macnaha mataqaana wax kale lagu bedelay. Waxa waaye nolosha waxa waaye Qur-aankii laga guuray saanaa timid macnaha maarata maanta aan arkayno macnaha. Markay Qur-aankii u qaateen macnaha maaragtay yacni kitaab la iska akhriyo oo taraaniimaho tacaawiidaho macnaha maaragtay wax la isku akhriyo la isku tufo macnaha maaragtay, ama qiraa'a mujarad oo xuruftiisa iyo la akhriyo la tajwiidiyo oo macnaha maaragtay, laakiin aan macnaha noloshii loo soo celin macnaha maaragtay, sida maanta aan arkayno ayaa dhacday macnaha. Markaas marka Qur-aanka wax laga qaadanayo oo Qur-aanka macnaha la isku koobayona, manhajka lagu qaadanayo inuu ahdo manhaj la yidhaahdo manhaj talaqi litanfiid macnaha. Wixii Qur-aanku noo sheego, Qur-aanku annaguna la hadlahan waa usoonin macnaha, annaguna khuseeyaa macnaha, annagu noo jeedaa macnaha maaragta. Wax kastoo Ilaahay waxa Qur-aanka ku saabsan awaamir Ilaahay xagga nooga timid oo Ilaahay rabo subxaana watacaala annagana amrayo oo la rabo fulideedii macnaha maaragta, aayad kastoo Qur-aanka kamid a iyo kelimo kastoo kamid a macnaha maaragtay annagay noo khusaysaa, waxbay naga noo sheegaysaa, meelay naga tarbiyaynaysaa macnaha maaragtay. Inaan marka u qaadano inuu yahay sidaan hore usoo sheegnay rasaa'il xagga Rabbi ka timid, awaamir xagga Ilaahay nooga timid. Markii aan maqalno oon dhegeysanona ou yahay ujeedadeenu iyo hadafkeenu inaan hore ka dhaqangelino oon fulino macnaha maaragtay, oo noloshiisna ku dhaqangelino macnaha maaragtay. Saxaabaduna saasay ahaayeen oo Qur-aanka macnaha maaragtay markii Qur-aanka ay la kulmayaan, Qur-aanka si oo tadaruj oo tartiib tartiiba ay u daraasay jireen macnaha maaragtay. Walidaalika waxay leeyihiin saxaabadu ayagoo ka sheekeynaya, annaga markaan Qur-aanka la kulmayno halkii majlis 10 aayadood kama aanaan badi jirin macnaha. 10kaas aayadoodaan koobnaa jirnay, ma dhaafi jirin ilaa aan 10kaas aayadood aan baranno oo aan xifdino oo ku camal furno oo aan baranno waxa ku jiro cilmiga iyo camalkeedii macnaha marka. Waxaa la rabaa marka Qur-aankii cilmi iyo camal isla socda inuu yahay macnaha marka. Marka sidaasaa la rabaa marka in Qur-aanka lagula kulmo, aan Qur-aankii u aragno inuu yahay manhajkaas Ilaahay noo soo dejiyey oo nolosheenna aan mataqaanaa waxa weeye oo Ilaahay ku hagayo macnaha marka. Markaasaan noqonaynaa dad macnaha waxa waaye Qur-aankii fahmay oo Qur-aankii u soo noqday oo Qur-aanku uu yahay manhajkoodii iyo noloshoodii iyo dastuurkoodii uu yahay macnaha marka. Marka Qur-aanka saasaan oran lahay macnaha marka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Ustaad Cabdishakuur, sida wanaagsan oo aad xalaqada noogu faahfaahisay. Daawadayaal, runtii waxa aan u hadfayna waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa sidaa hadda looga soo sheekeeyey in uu nolosheenna maaragtay intaynu fahanno sidii saxaabadu u fahmeen oo ay toban tobanka aayadood intay u qaataan ay kadibna tadbiiqinayeen, ku camalfalayeen, kadibna maaragtay ay noloshooda saameyn weyn ay ku sameynaysay. Marka kitaabka Ilaahay baan maaragtay rabnaa inaan nafteenna iyo taayadaba u bandhigno oo Ilaahay awaamirtiisa qaadano oo sidaas maaragtay asxaabadu u fahmeen aynu isku dayno inaan u fahanno. Intaynu xalaqad dambe ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا،